Awooddii u dambaysay iyo iskudaygoodii ugu xoogganaa ayay saaka tijaabiyeen ciidamada maamulka Somaliland. Damacooduna wuxuu ahaa qabsashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay markii la tukaday salaada subax magaalada weerar aad loo qorsheeyey kaga soo qaadeen dhinaca waqooyi oo maalin ka hor lagu jabiyey dagaal kharaar oo ka dhacay. Madaafiicdii laga nastay 2 maalmood ayaa saaka mar kale magaaladu dhibane u tahay, waxaana bartilmaameed noqday cusbitaalka weyn ee magaalada oo la burburiyey qaybaha shaybaarka, qaybta kaydka dhiigga iyo qaybta bukaanjiifka ee carruurta oo ay jiifeen dhaawacyo maalmihii lasoo dhaafay ku dhaawacmay dagaalka. Saakana mar kale ayay dhaawacyadaasi dib u dhaawacmeen kadib duqaynta Somaliland. Madfaca oo ah nooca ridada dhexe ee laga soo riday meel u jirta 30 kilomitir oo magaalada ayaa burburiyey qaybahan cusbitaalka. Ciidamada SSC ayaa cagta mariyey ciidamadii weerarka ku soo.